Walee huwaney, walee huwaney, waana soo socnaa, waana soo socnaa. Walee huwaney, walee huwaney, walee huwaney, walee huwaney, walee huwaney, walee huwaney, iskaga carar Ceerigaabo dhulkaa, iskaga carar.
Kuwani waa qaar ka mid a dhallinyarada reer Somaliland ee dhowaan maamulka Muuse Biixi ay dowladda dalkaasi Itoobiya tababarka ugu qaaday gudaha dalkeeda, gaar ahaan xerada ciidamada ama dugsiga tababarka Huurso, halkaasi oo muddo dhowr bilooda ay ku qaadanayeen tababar milatari. Dhallinyaradani oo maalmo ka hor loo soo xidhay tababarkii ay ku qaadanayeen dugsiga tababarka Huurso ayaa waxaa ka qayb galay munaasabadii loogu soo xidhayay tababarka taliyaha ciidanka maamulka Somaliland Nuux Taani, kaasi oo soo horkacay dhallinyarada, waxaana gaadiidka dalkaasi Itoobiya ay keeneen magaalada Wajaale, halkaas oo shalay iyo daraadba ay ka soo daabulayeen baabuurta ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale basas, waxaana la geeyey magaalada Burco, halkaasi oo ay uga sii gudbeen furimaha hore ee ay isku hor fadhiyaan ciidamada maamulka SSC Khaatumo. Sida aanu ku helnay warka maleeshiyadani cusub ee Muuse Biixi Cabdi uu u soo tababaray ka horgeynta ciidamada maamulka SSC Khaatumo ayaa haatan waxaa loo kala qaaday saddex aag dagaal amaba saddex furimood, kuwaasi oo kala ah dhinaca magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, dhinaca magaalada Oog iyo weliba dhinaca magaalada Qorilugud, halkaasi oo lagu kala biiriyey maleeshiyaadkii horey oogu sugnaa aagagaasi, gaar ahaan kuwa ay ishor fadhiyaan ciidamada dowladda SSC Khaatumo. Dib u soo noqoshada dhallinyaradani tababarka ku soo qaadatay dalkaasi Itoobiya ayaa si weyn waxaa maalmihii lasoo dhaafay looga dareemayey baraha bulshada, iyada oo la arkayey taageerayaasha dhiigyacab Muuse Biixi Cabdi oo u dabaaldegaya dhallinyaradaasi dib loogu soo celiyey gudaha maamulka Somaliland, waxaana ay in badan oo ka midii aaminsan yihiin taageerayaasha Muuse Biixi weeyaane in ay goobaha dagaalka wax ka tari doonaan. Waxaase muuqataa haatan dhallinyaradani oo loogu magacdaray Jaqaaqda in aanay wax badan ku soo kordhin doonin saaxada dagaalka, waxaana arrintani gebi ahaanba meesha ay ka saaraysaa dadaaladii ay dad badani aaminsanaayeen in lagaga gudbay dagaaladii dhiigga badani uu ku daatay ee sannad ka hor ka dhacay magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba qaybo ka mid ah gobolka Sool, halkaasi oo cagta lagu mariyey ciidamadii maamulka Somaliland muddada dhowr iyo 30-ka sano ah uu soo dhisayey, kuwaasi oo qaar badan oo ka mid ah haatan ay ku jiraan xabsiyada maamulka SSC Khaatumo. Muuse Biixi Cabdi, madaxa maamulka Somaliland, ayaa dhallinyaradani lagu soo tababaray dalka Itoobiya oo sidoo kalena uu ka helay waxoogaa taageero milatariya ay tahay rajada ugu weyn ee uu qabo, doonayana in uu ku xasuuqo shacabka ku dhaqan gobollada SSC Khaatumo. Waxaase halkaasi haatan diyaar ku ah kumanaan ka tirsan ciidamada maamulka SSC Khaatumo, kuwaasi oo heegan buuxa galay si ay uga hortagaan damaca waalida ah ee Muuse Biixi Cabdi uu ku doonayo in mar kale uu ku hidiyo deegaamada SSC Khaatumo. Muuse Biixi Cabdi oo gebi ahaanba maleeshiyaadkiisa cagta lagu mariyey sannad ka hor dagaalkii ka dhacay saldhiggii weynaa ee Gooja Cadde iyo guud ahaanba aagaggii ay kaga sugnaayeen gobolka Sool, ayaa rajada ugu badan ee uu qabo waxa ay tahay in maleeshiyadani ama dhallinyaradani jaqaaqda ah ee muddada kooban lagu soo tababaray gudaha dalka Itoobiya ay soo celin doonaan sumcadda, sharafka iyo karaamadii sida uu aaminsan yahay lagaga xayuubiyey dagaalkii 25-ka bishii Agoos cagta lagu mariyey gebi ahaanba ciidamadii muddo 33 sano ah uu soo dhisayey maamulka Somaliland. Maamulka Muuse Biixi ayaa wejigabax iyo fadeexad aad u weyn waxa uu kala kulmay guuldarrooyinkii isdabajoogga ahaa ee goobaha dagaalka ay ciidamadiisu ku wajaheen. Haatanse lama oga sida uu guul uga soo dheelmi doono goobaha dagaalka, maadaama dhallinyaro u carbisan iska caabinta maleeshiyaadka dhiigyacab Muuse Biixi Cabdi ay heegan buuxa ugu jiraan dhammaanba furimaha ay suuragalka tahay in maalmaha inagu soo foolle uu ka bilaabo dagaal. Muuse Biixi Cabdi oo indhowaalaba ku guda jiray olole ballaadhan, rajaynayana in uu sii haysto kursiga madaxtinimo ee maamulka Somaliland, ayaa socdaal uu ku maray qaybo ka mida gobollada Somaliland.
Waxaa shacabka uu ugu bishaaraynayay in gacanna ay doorashada ku geli doonaan, gacanna ay dalka ku difaaci doonaan, isaga oo in badan ku celceliyey in ay dagaal ka dharjin doonaan ciidamadii gobolka Sool ka soo baacsaday Hadhcad, kuwaasi oo haatan kulaalaya deegaamada uu geeyey maleeshiyaadka cusub ee lagu soo tababaray gudaha dalkaasi Itoobiya. Qaar ka mida waxgaradka, odayaasha dhaqanka, salaadiinta iyo weliba culimaaudiinka reer Somaliland ayaa iyagu aan ku qanacsanayn qaabka hogaamineed ee Muuse Biixi Cabdi iyo weliba qorshaha uu ku doonaya mar kale in uu dagaal kaga rido guud ahaanba dadka walaalaha ah ee ku wada dhaqan gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale xisbiyada mucaaradka ah ayaa dhinacooda waxaa isha ay ku hayaan dhaqdhaqaaqyada Muuse Biixi Cabdi oo haatan loo arko in uu isu diyaariyey dagaal uu doonayo in uu ku calbabaaso doorashada muddada dheer ay ka dhursugayeen shacabka Somaliland iyo weliba xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan kuwa iyagu haatan quudaraynaya in ay u tartamaan kursiga madaxtinimo ee maamulka Somaliland. Dhinaca SSC Khaatumo waxaa iyadana ka jira diyaargarow iyo weliba dhaqdhaqaaq militari oo loogu diyaargaroobayo ka hortegidda iskudayga Muuse Biixi Cabdi uu ku doonayo mar kale in uu weerar ku qaado deegaamada SSC. Waxaana dhaqdhaqaaqyadani militari ay imaanayaan saacado ama maalmo kooban un kadib markii odayaasha dhaqanka ama salaadiinta iyo isimada ree SSC ay ku dhawaaqeen nabad ku wada noolaanshaha dadka walaalaha ah ee ku dhaqan gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo oo dhowaan uu booqday Muuse Biixi Cabdi, halkaasi oo uu ka abaabulay fidno amaba colaad ka dhex dhacda bulshada ku dhaqan deegaamadaasi. Tiro dad ah ayaa ku dhimatay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sool. Haatanse waxa ay u fadhiyaan waxgaradka, odayaasha dhaqanka iyo weliba salaadiinta beeluhu sidii loo soo afjari lahaa colaaddaasi uu bilaabay Muuse Biixi Cabdi oo isagu doonaya in gebi ahaanba uu dab ka shido deegaamada ay dadka walaalaha ahi wada degan yihiin. Ciidamada maamulka Somaliland, gaar ahaan kuwa u ruqaansaday dhinaca jiidaha hore ee dagaalka, ayaa fadhiisimaha ay ku sugan yihiin ayaa si weyn waxaa looga dareemayaa dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ay wadaan saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysa, iyada oo ciidamada loo dejiyey qaab aag dagaala, taasi oo muujinaysa saacad kaste in ay weerar qaadi karaan ciidamada uu hogaaminayo Dhiigyacab Muuse Biixi Cabdi ee haatan isu diyaarinaya dagaal ay la galaan ciidamada maamulka SSC. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, kolba wixii ka soo kordha dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ku soo kordhay gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan maamulada SSC iyo Somaliland, halkan ayaad kala socon doontaan. Ee tan iyo intaan wararka iyo warbixinada dambe isugu imaanayno, waa Galad Xasan oo idin leh galab wanaagsan.